Sheekh Umal iyo manhajkiisa ayay si fiican dadku u barteen, gaar ahaan dadka salafiyiinta, dad badan baa ku dagnaa. Isagu Ilaahay isu dirayoo waxa uu dacwaddan ka aaminsan yahay iyo xiqdiga iyo cadaawadda darana waa ayo banaanka soo dhigay. Waxaa laga yaabaa muxaadaraadkan uu Sheekh Umal galay, kole Ilahay wax walba xikmad buu ka leeyahay. Horta faa'iidooyin badan bay leeyihin ayay yeesheen muxaadaraadkaas. Faa'iidooyinkaas waxaa ka mid a Sheekh Umal iyo manhajkiisa ayay si fiican dadku u barteen, gaar ahaan dadka salafiyiinta, dad badan baa ku dagnaa. Isagu Ilaahay isu dirayoo waxa uu dacwaddan ka aaminsan yahay iyo xiqdiga iyo cadaawadda darana waa ayo banaanka soo dhigay iyo manhajkiisu waxa uu yahay. Waxaa kaloo fawaa'idda ay yeelatay ka mida in wixii ay dadka axsaabta iyo xarakaadku dacwaddan ku dacaayadin jireen intuu duubay uu soo bandhigay iyadoo af Soomaaliya. Alxamdu lilah, jawaabteediina la helay. Markaa dee dacaayaadkii oo laysu ururiyey iyo jawaabahoodii laysu ururiyey marka laysla helo, arrintu waa iska soo afgo-aysa, iska soo afjarmaysa. Waa faa'iido kale taasina. Faa'iido saddexaad, waad ogtihiinoo culimada uu kitaabkaa lagu dacaayadeynayo dadka uu akhriyey in badanoo ka mida dhalinyarteennu xidhiidh weyn lamay lahayn, oo culamada dacwa salafiya ee Soomaalida ah si gaara ardaydooda uguma xidhaan. Taa markhaati ma ka tihi? Ya intaad gaar ahaan labada caalim aad naga maqasheen aad bay u yar tahay, sooma? Marka in culimadaana cilmigooda laga faa'iido iyo ruduudooda Ilaahay sabab buu uga dhigay oo dhalinyarta ay bartaan. Iyo labaduba waa dhinteene, Ilaahay subxana wa tacala u naxariistee, in loo duceeyo Sheekh Maxamed Amaan Aljaami raximah llahu tacaala, oo cilmigiisa uu qoran yahay oo duuban yahay, in waxa weeyaan cilmigiisa laga faa'iidaysto, Ilaahay arrintaa ajar uga qoro.